War degdega: ciidamada ilaalada gaarka ee madaxweyne Farmaajo ayaa weerar culus ku qaaday Jenaraal Indhacadde, jenaraalkii beesha Habargidir ee magaalada Muqdisho u kala xirneyd sanado badan, laakiin hadda u muuqda in lasoo afjarayo. Haddaba weerarkaasi halkee buu ka dhacay? Xilliga la weeraraya Jenaraal Indhacadde halkuubuu ku sugan yahay? Xog dheeraada ayaa idinkaga henaa, saaxiibayaal. Madaxweyne Farmaajo amray in gacanta lagu hayo hubka iyo gaadiidka laga qabsaday Jenaraal Indhacadde. Haddaba maxaa ka jira in Muuse Suudi Yalaxow uu hadda aagiisa uu ku sugan yahay Marnaayo? Ciidanka Farmaajo oo Mirnaayo dhankeeda soo aadi karaa? Muuse Suudi Yalaxow oo diyaargaroobaya? Warar ku saabsan ayaa daawan doontaa, saaxiibyaal. Muuqaalka like saarsiina, share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibyaal. Soo dhawaada. Waa warar deg deg ah oo xaaladda siyaasadda Soomaaliya aad u kacsan. Dhaqdhaqaaq iyo hub aruursi magaalada Muqdisho ka socdana waa uu sii xoogeysanaya, xilli kacdoonkana dowladda lagu ridayana ay hadda markaasi ay bilowdeen. Wararka aan helna ayaa xaqiijinaya in ciidanka ilaalada gaarka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saacadii lasoo dhaafay weerar xoogan ku qaadeen Jenaraal Indhacade, oo markaas ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya iyo siyaasiyiinta hadda saameynta ku leh dowladnimada dalka, islamarkaana si weyn uga soo horjeeda xubnaha mucaaradka. Si gaara markii loo eegana, waxa uu markaasi weerar uu ku ahaa sanadihii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo siyaasadiisa, isagoona lagu xasuusto in Jenaraal Indhacade uu markaa Taalada Daljirka Daahsoon uu khudbad uu ka jeediy ku sheegay in dalka aysan dowlad ka jirin. Wixii markaa ka dambeeyena ciidamada dowladda ayaa madaxweyne Farmaajo amar ku siiyey in ninkaas ay weeraraan, gacantan lagu soo dhigo, laakiin habeenkaas uu ka badbaaday oo weerarkaasi kadib waa uu ka baxsaday goobtii lagu soo weeraray, isagoona wixii markaa kadib isku dhiibay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maangeli siyaasadeed uu ka raadsaday. Jenaraalkan hadda markaasi howlgabka ah ayaa xogta ay sheegaysaa in weerarka lagu egeeyay hoyga uu ka degnaa magaalada Muqdisho, inkastoo ilo kala duwan ay xaqiijinayaan in weerarkaasi uu ahaa mid markaasi aan ku talgal u dhicin. Hase yeeshee warar qaarkoodna waxay sheegayaan in weerarka uu ahaa mid si toosa oo bartilmaameed ahaa, islamarkaana si guud loo qorsheeyey. Jenaraalka ayaa la sheegay inuu hubeynayay Muuse Suudi Yalaxow oo markaas asigana Mirnaayo ku sugan, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan ka waday, laakiin hub culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal ka qabsaday madaxweyne Farmaajo. Xulmalaayiin ciidankiisa ayaa la sheegay inay ka go-an tahay in cid kasta oo ka hortimaada madaxweyne Farmaajo ee dagaal culus ay la gelayso, islamarkaana ay weerari doonaan meel kastay joogaan. Xaalka Indhacadde hadda lama ogo sida uu ku sugan yahay. Maxaa ka jira wararka sheegaya inuu dhaawac soo gaaray? Ilaa hadda wararkaasi ma xaqiijin karno, laakiin xogta ayaa sheegaysa in jenaraalka si toosa loo beegsay, xilliga la beegsanayana oo gurigiisa ku sugnaa. Ciidamada ilaaladiisa ayaa la sheegay inay kala ordeen, ayagoona qaarkood la sheegay inay soo gaareen agaarka Mirnaayo, halkaasoo dhaqdhaqaaqa hadda ay ka bilaabayaan. Muuse Suudi Yalaxow ayay isku soo dhiibeen ciidanka hadda Jenaraal Indhacadde. Asiga qudhiis waxaa la sheegayaa inuu ku sugan yahay aagga Mirnaayo uu kasoo baxsaday. Inkastoo weli si rasmi aan loo xaqiijin tirada saxda ah ee hubka iyo gaadiidka laga qabsaday, haddana waxaa la xaqiijiyay in madaxweyne Farmaajo ciidankiisa ay gacanta ku dhigeen gaadiidkii ugu badnaa, hub fara badan uu lahaa Jenaraal Indhacadde oo u yaalay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in la maqlay rasaas goosgoos, taas oo cabsi ku abuurtay shacabka ku nool agaarka goobta uu degan yahay Indhacadde oo weerarka uu ka dhacay. Dhinaca kale, Hotel Dayax ayaa waxaa dagaal xoogan ama israasaaseen ku dhexmartay ciidamo ka watirsan dowladda Soomaaliya, iyadoona ciidamadaasi la sheegay inay qaarkood ahaayeen ciidanka madaxweyne Farmaajo oo markaasi ku hoosgabaday ciidankan kale, sidaasina weerarka loogu qaaday Jenaraal Indhacadde. Haddaba waxaa la sugayaa Jenaraal Indhacadde jawaabta uu ka bixin doono weerarka lagu ekeeyey gooyigiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la xaqiijinayaa hadda in ciidanka Muuse Suudi Yalaxow ee ku sugan aagga Mirnaayo ee dhankooda ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ciidan iyo si markaasi feejignaan dheeraad ah ay ugu muujin lahaayeen weerarka madaxweyne Farmaajo ciidamadiisa ay ku qaadeen Jenaraal Indhacadde, oo markaasi si weyn markaas ugu mid ah siyaasiyiinta howlgabka ah ee magaalada Muqdisho ku sugana. Hubka iyo gaadiidka laga qabsaday ayaa ahaa tirabel, waxaana hadda uu sheegay inuusan aqbali doonin weerar xoogan uu qaadi doono. Beeshiisa Habargidir ayuu markaasi u qeyb dhaaminayaa in markaasi gurmud ay soo siiyaan Jenaraal Indhacadde. Habargidir Muqdisho ayay ku hayaan Indhacadde, laakiin hadda waxa ay noqday taas mid fashilantay kadib markii ciidanka Farmaajo oo ka go-an inay talada dalka ay la wareegaan meel kasta ay weerar xoogani ku qaadayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa habeene kor waxaa la sheegay in Jenaraal Indhacadde uu la kulmay, isagoona markaasi kala hadlay sidii markaa iskaga daafici lahaayeen ciidamada mucaaradka, si gaara ciidanka Farmaajo oo dhaqdhaqaaq culus iyo baruursi ka wada magaalada Muqdisho. Weerarkan waxaa fuliyey ciidanka Farmaajo, waxaana amar ka bixiyey, sida xogta aan ku helino, Cumar Finish.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee madaxweyne Farmaajo sida weyn markaasi garabka iyo gaashaanka uga ah, iyagoona markaasi amarkaas in Jenaraal Indhacadde uu yahay ninka keliya ee markaasi Xasan Sheekh u adeegsan karo inuu weerar kusoo qaado madaxweyne Farmaajo, taasina laga hortegayay. Weerarkan iyo weeraro kale oo abaabulan ayaa Muqdisho saacadii lasoo dhaafay ka dhacayay, iyagoona qaarkood la sheegay inay ahaayeen kuwo qorsheysan, halka kuwo kalena la sheegay in markaasi si weyn looga soo minguuriyey saaxiibada kale ee mucaaradka oo hadda markaasi ayagana qorsheynaya inay weeraro xoogan ay ku akeeyaan xubnaha kale ee dowladda Soomaaliya ku jira. Saraakiil dowladda ka tirsan ayaa laga soo xigtay in weerarkan uu ahaa mid laga baaqsan karay, islamarkaana ciidanka madaxweyne Farmaajo hadda ay markaasi ka go-an tahay in markaasi weeraro kale ay fuliyaan. Ilaa hadda lama oga sababta rasmiga ay ka dambeysa weerarka ciidanka Farmaajo, laakiin dhaqdhaqaaqa iyo siyaasadda Soomaaliya xilligan oo meel xasaasiya mareysa ayaa sabab ah, ayaa layidhi, weerarkan oo hadda markaasi si weyn loo hadalhayo. Waxaa la sugayaa jawaabta Muuse Suudi Yalaxow iyo Jenaraal Indhacadde oo hadda markaasi dhaqdhaqaaq ka wada magaalada Muqdisho, gaar ahaan aaga Mirnaayo, halkaas oo iskugu tageen gurigii Indhacaddena. Hadda waxaa la wareegay ciidanka madaxweyne Farmaajo oo isku gadaamay, islamarkaana hubka iyo gaadiidkana gacanta ku dhigaya. Wuxuu kusoo kordha, saaxiibyaal, muuqaalka dambe ayaad ku daawan doontaan iyo wararka kale ee ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Balse muuqaalkan lala daawada waa madaxweyne Farmaajo oo markaasi si adag uga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dhaqdhaqaaqa markaasi ka socda magaalada Muqdisho.
Dad gaar ah iyo dowladda shisheeye oo ujeedkoodu ahaa in dalka ay foodo ay ka dhacdo ama foodo la geliyo, burbur iyo kala qaybsanaan dib loogu celiyo si uu u dhaco firaaq dastuuri ah. Annagu ka dowlad ahaan mar kasta waxaan diyaar u nahay ama aan u ahayn in la qabto doorasho aan shuruud ku xirnayn oo saldhiggeedu yahay heshiisyadii hore loo gaaray ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo talooyinkii ama talabixintii guddiga farsamada ay ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo 2021. Waxaan bogaadinayaa dadaaladii nabadda ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, anigoo soo dhoweynaya baaqyadii ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka. Haddaba, si loo suurtogeliyo qabashada doorasho ku salaysan heshiisyadaas aan soo xusnay, waxaan ugu horeyn aan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in la joojiyo wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro, oo ay ka mid tahay siyaasadeynta arrimaha ciidamada, kala qaybinta bulshada iyo burburinta hantida dadweynaha. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaa maragmadoonto ah in aan mar walba ayna garab taagnaayeen, welina ay na garab taagan yihiin ama ay garab taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Waxaad muujiseen dulqaad, waxaad muujiseen bisayl iyo daljacayl. Waxaa markii la i doortay aad u soo baxdeen ama aad ka soo baxdeen guryihiinna si aad guushaasi taariikhiga ah aada u garab istaagtaan ama aad qayb uga noqotaan. Waxaad mudan tihiin in dowladdiinnu ay sii xoojiso dareenkiina waddannimo ee aada muujiseen. Run ahaantii, marnaba dhici mayso in shacabka Soomaaliyeed loo horseedo burbur iyo qax hor leh. Sidaas darteed, waxaan ugu baaqaynaa ama aan ugu baaqayaa dhinacyada abaabulaya xasilooni darrada oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin shalay xilal dalka u soo hayay, maantana doonaya inay xilkaas iyo mid la mid ah ay qabtaan, inay u horseedaan foodo si ay kursi ay igu gaaraan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa astaan cad ay u ahaayeen sharka iyo khayrka. Waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye. Intii aanu noqon lahayn barakiciyaal, waxaa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal. Danaha siyaasadda way dhammaan karaan ama way iska dhammaanayaan, waxaase waaraya ciidda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed, ayagaana mudan Mudnaan kale waxyaabaha kale ee aanu isku hayno. Waxaan garawsannay inaan ka hor tagno hagardaamo kasta oo lagu beegsanayo xasiloonideenna iyo badqabkeenna. Shisheeye badan ayaa maskax, maal iyo muruqba ku bixinaya sidii ay u marhabaabin lahaayeen horumarka ummadda Soomaaliyeed.